Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada kursiga xildhibaannimo ee Galmudug ayaa maanta gaartay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo si aada halkaasi loogu soo dhaweeyey. Maxamed Qadar Macalin, wariyaha RTN ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa inoo soo diray.
Musharax u taagan kursigii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, xildhibaan Bootaan Ciise Caalin, oo la filayo inay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb maalinta Axadda ah oo ku beegan 15-ta Abril, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cilmi Afrax Mideeye waa musharax u taagan kursiga ka bannaan deegaan doorashada Galmudug, waxaana ayraboorka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay uga horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha degmada Gurceel. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta hadalla ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha degmada Gurceel.
Deegaanku waa deegaankiinii, waqtiguna waa aad iyo aad ayuu u culus yahay. Ka faa'iidaysta bulshadiinnii, dadku waa bulshadiinnii bannaanka iyo qoraxda intaba taagan. Waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Mudane musharax, soo dhowaada ayaani leenahay. Waa caasimaddii Dhuusamareeb, waa caasimaddii gobollada dhexe, waa caasimaddii Galmudug. Ku soo dhowaada ayaani leenahay. Waxaad noqon doontaan xildhibaanadii ugu horreeyday oo taariikhdu qorto laguna doorto caasimadda Galmudug ayaad noqon doontaa biidnillahi alkariim.
Dhanka kale waxaa iyaguna soo dhaweynta hadalla ka jeediyey qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug.
Ka baarlamaan ahaan iyo ka dowlad Galmudug ahaan, annagu arrintan dhexdhexaad baan ka nahnay. Xilka iyo waajibaadka naga saaran waxay tahay in aan ku dadaalno sidii nimankaa ay ugu tartami lahaayeen si cadaalada iyo si midnimoa iyo doorasho xur ah.
Ninkii Ilaahay ku guuleeyana uu aannu ku taageerno, ku gacan siinno. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan kulligeen u wada istaagno doorashadaa. Doorashadaa Ilaahay ha nooga dhigo mid khayr qabta. Ninkii soo baxana waxaan ka rajaynaynaa maamul goboleedka Galmudug ama gobollada dhexe ama dadka deggan dhulkan oo dhibaatadu ku habsatay abaaraha iyo waxyaalaha lamida, dawladda dhexe wax badan baa nooga maqane, inuu ninkaasi ka qayb qaato sida uu dawladda dhexe uga raadin lahaa dadka.
Ugu dambeyn waxaa isna faahfaahin ka bixiyey ujeedka u yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug Mideeye Maxamed Cilmi Afrax oo ah musharax u taagan kursiga ka bannaan deegaan doorashada maamulka Galmudug.
Waxaan rajaynaynaa doorashadaasi inay u noqoto astaan iyo calaamad ay u noqoto doorashooyinka kaleoo soo socda oo dhici doona. Xildhibaankan marka waxaa weeye, ha la ogaado, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan Galmudug. Ha la ogaado, ninka xildhibaanka marka la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa oo la yidhaahdaa: ku dhaaro inaad danta diinta dalka aad u adeegaysid ayaa lagu dhaariyaa. Laguma dhaariyo inaad qabiilkaada oo keliya aad daryeelaysid, laguma dhaariyo.
Maxamed Qadar Macalin Axmed, RTN TV, Dhuusamareeb.